Waxauu ku haminayaa in uu helo 50 taangi iyo 97 BM oo ka dhigaysa tirada gaadiidka dagaalka ee markan uu gacanta ku hayo 12,000 oo nooca dagaalka oo gawaarida gaashaman ah. Waxaana magacyada dalabaadka hubka culus uu yahay mid ku socda laba dowladood oo dalalka deriska la ah iyo sidoo kale qandaraaslayaal caan ah oo dhinaca hubka ah. Xoogagga SSC se waxa ay markaan doonayaan in ay gaarsiiyaan tirada saanadooda dagaalka 1000 suug iyo sidoo kale saanada kale oo aan weli la cabirin lana xaqiijin inta la gaarsiin doono. Waase guluf dhaba oo bilowday oo ay kusoo biireen markaan maalqabeeno waaweyn. Waxaan idla wadaagi doonaa khilaafka xooggan ee ka dhex qarxay Muuse Biixi, wasiirka arrimaha gudaha Kaahin iyo sidoo kale beesha degta bariga Burco ee Barjeclo, kuwaas oo isku khilaafay dagaalka la gelayo iyo sidoo kale maslaxadda sida ay tahay lagu badbaadin karo saraakiisha gacanta SSC ku jirta. Kooxihii ka dagaalamayay deegaanada Hirshabeellena markaan waxa ay taagan yihiin aakhiru saacii ugu dambeeyey. Qaarkood 24 saacadood ayay go'doonsan yihiin kadib 80 iyo sidoo kale waa 80 saacadood muddo ku dhow oo dagaallo iyo duqeymo toosa ay ku socdeen, waxaana la gaaray wadadii xoreynta dhabta ah ee waddanka. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb gulufka ballaaran ee Xasan Sheekh Maxamuud ku bilowday iyo sidoo kale difaacidda magaalooyinka la qabsaday oo markaan iyadana culays weyn uu dul saaran yahay. Dhambaalka wararka falowgaree, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, waxaa magaalada Oog qorshuhu yahay in la dhammaystiro dhammaanba dalabaadka saanada dagaalka saacadihii ugu dambeeyey sidaas dabajooga ah lagu gaarsiinayay magaaladaasi. Waxaana la xaqiijiyey in tirada gaadiidka dagaalku uu gaaray 12,000 oo nooca gawaarida gashaman iyo sidoo kale guud ahaan gaadiidka ciidanku adeegsada ah, iyadoo weliba qorshuhu yahay in la keeno 50 kaare iyo sidoo kale 97 BM oo dhammaantood qeyb ka noqonaya wejiga labaad ee dagaalkan, iyadoo weliba Madaxweyne Muuse la xaqiijiyey in dalabaadka hubkan uu yahay mid ku socda wadamada deriska la ah. Waxaana sidoo kale jira dhaqaalo badan oo lagu kaabay islamarkaana qeyb ka noqonaya dalabka hubkan. Muuse ayaa aaminsan in tabta uu ku guuleysan karo ay tahay in saanadaasi dagaalka uu gacanta ku dhigo iyo in saddex meelood oo laba ka mid ah ciidanka iyo sidoo kale saanada casriga ah ee wato ay tahay mid la jaan qaadaysa marxaladda adag ee la doonayo in ay noqoto mid Somaliland u hirgelisa in ay ku dhowaato magaalada Garowe, caasimadda Puntland. 12,000 oo teknika ah ayaana ah mid safka hore taagan oo xilligan uu diyaar garowgeeda uu ku socdo, waxaana gaadiidkaasi qeybtiisa ugu badan ay ahayd mid kusoo degtay magacyo kala duwan. Waxaana la aaminsan yahay in dekedaha wadamada deriska la ah ay yihiin kuwo si isdaba jooga ay kaga degeyso gawaaridaasi. Wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa ah kuwa ugu badan ee magacooda la adeegsado islamarkaana lagu dalbo saanadan dagaalka. Waxaana jira in laga soo iibinayo wadanka Faransiiska iyo sidoo kale xukuumadda Beijing oo iyada si gaar ah markaan dooneysa inay saanadeeda dagaalka ay kaga iibiso guud ahaan wadamada gobolka. Xogaan helna ayaa xaqiijinaysa in BM-ka qaarkood uu gacanta ku hayo Muuse oo uu yahay mid hore oo dayactir lagu sameeyey, halka sidoo kale saanadan kalena ay tahay mid si tartiib tartiiba kusoo gelaysa deegaanka. Iyadoo cunaqabatayn guud ay saaran tahay Soomaaliya, saameyn kuma yeelanayso cunaqabatayntaasi maadaama ay si toosa saanadani ay tahay mid ugu socoto wadamada deriska la ah. Kadib waxaa la tirtiri doonaa calaamooyinka iyo sidoo kale aqoonsiyada gaarka ah hubka, waxaana lagu wargelin doonaa xukuumadda Hargeysa in ay si toosa u adeegsato gaadiidkeeda islamarkaana ay noqdaan kuwo xogtooda iyo sidoo kale xaaladooduba ay xafidan tahay. Dhinaca kalena, xoogagga ACC ayaa la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey waraaqda la diray ee qiimeynta hubka iyo sidoo kale saanada loo baahan yahay ay saraakiil badan soo jeediyeen in hubka suuga loo yaqaano in la gaarsiiyo ilaa 1000 xabo, maadaama xilligan dhowr boqol ay haystaan.
Waxaa sidoo kale la kordhinayaa iyadana tirada saanadda hubka culus ee BM-ka iyo weliba qoryaha kale taangiga ayaa rasaastiisa isagana waxaa la doonayaa oo dalab ku maqan ilaa 6 konteynar ilaa 7 konteynar oo ah rasaastiisa, taasoo ka dhigan in taangi walbaahiba uu heli doono ilaa 3 konteynar oo rasaas ah oo la duldhigo, islamarkaana daba socon doonta si marka xaaladaha dagaalka uu ku jiro uunan u waayin saanad dagaal oo ku howlgalo. Wararka kale ee dhinaca kale aanu helayno ayaa waxay muujinayaan in SSC sidoo kale ay ballaarinayso tirada ciidankeeda, iyadoo weliba lagu kordhinayo ciidanka askarta noocyadooda kala duwan, kuwaasoo tababar gaaban ku qaadanaya xeryaha ciidanka, maadaama si weyn ay u yaqaaniin qeybaha kala duwan ee hubka iyo weliba saanadaha ciidanka. Dhambaalka wararka sheergaree qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kalena, iyadoo hub aruursigaasi uu socdo, xaalkuna meel adag uu ku biyo shubtay, maalin walbana boqolaal kun oo dollar iyo milyanis ay gubato lacag ah, ayaa waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo ee bariga Burco ay isku maandhaafeen colaadda gobolka Sool iyo qorshaha lagu doonayo in lagu weeraro SSC. Odayaasha dhaqanka ayaa ku wargeliyey Muuse iyo sidoo kale Wasiir Kaahin inay joojiyaan gulufka dagaalka, islamarkaana diriirtaasi loo maro hab qabiil iyo weliba beelaha dariska ah, iyadoo weliba la raadinayo xal waara oo dhab ah oo nabadgelyo dhala, islamarkaana mar walba uusan dhiig ku daadan. Waxayna odayaasha dhaqanku ay doonayaan in ay si toosa ula kulmaan dhaqanka iyo hoggaanka qaybihiisa kala duwan ee SSC. Waxay hore taleefanka ugula hadleen garaadada iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee SSC, waxayna kala hadleen arrinta la xiriirta xaaladda dagaal ee Og. Odayaasha dhaqanka ee SSC ayaa shuruud kaga dhigay dhinaca beesha Burco in wixii dagaal ah iyo wixii xiisado ah ay yihiin kuwo dhanka Somaliland weligoodba ka dunna, iyaguna ay doonayaan nabadgelyo iyo in deegaankooda ay xoreystaan. Haddii xasilooni ay u baahato beesha Burco barigeeda degta, waxaanu ku taageeraynaa qaab walba oo ay ku heli karto, waxaana doonaynaa in wiilasheeda iyo sidoo kale dhiigooda iyo maalkooda uu u baaqdo. Waxaanse ognahay in Korneyl Muuse iyo sidoo kale Korneyl Maxamed Kaahin ay dagaal ka abaabulayaan magaalada Burco, waa magaalada lagu magacaabo Oog iyo sidoo kale Caynabo. Weeraradaasina waxay yihiin kuwo ku socda dadka SSC. Taasi ma noqonayso mid xal dhali doonta, ayay yidhaahdeen, oo horseedi karta nabadgelyadu inay sii jiitanto. Dhinaca kalena, sida ay xaqiijinayaan warar isi soo taraya, waxaas 24kii saacadood ee ugu dambeysay kulamo kala duwan lahaa odayaasha Burco, kuwa oo doonaya in ay badbaadiyaan in ka badan 400 oo maxaabiista oo gacanta ugu jirtay SSC, kuwaasoo u baahan in aan dagaal kale lagu furin, balse sidii loo badbaadin lahaa oo naftooda loo soo bixin lahaa u baahan in laga fikiro. Taas ayaana keenaysa in laysku maandhaafo dagaalkan iyo qorshihiisa, inkastoo Habar Jeclo ciidanka ugu badan uu ka socdo oo ay dooneyso inay dagaal ka gasho. Dhinaca kalena, kooxdii ka dagaalamaysay Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa go'doonka ugu dambeeyey uu kusoo rogay 24kii saac ee lasoo dhaafay, kadib in ka badan 72 saacadood oo dagaalo toos ah ay ka soconayeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaana ah mid si toosa ugu socotay deegaanadaasi. Dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa doonaya in ay guud ahaanba kurtumada u jaraan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dowlad goboleedka, iyadoo ah halka xoreynta iyo xudunta xoreynta wadanku ay sanado ka hor kasoo baxday, islamarkaana si toosa looga bilaabay. Dhinaca kale, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in dagaalada ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug ay noqon doonaan kuwo si toosa loogu riixo kooxda in ay mar kale lumiso deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan aaggaasi. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa soo baxaya qayladhaan ku wajahan xaaladda ay ku sugan yihiin Kooxaha go'doonsan ee ku sugan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reebo ku xirno wararka dhambaalka wararka. Muuse saanada uu dirsaday iyo sidoo kale kordhinta tirada BM-ka iyo hubiyuhu iyo weliba taangigu ma si toos ah ayay ugu socotaa dagaalada, balse waa dib u dhisid ciidanka oo waxa uu doonayaa bal inuu helo marka hore. Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha godka ku jira. Dhambaalka wararka, nabadgelyo.